Cabdulaahi Ciise Maxamuud waxa uu ahaa halyigii dhidibada u taagay dowladnimada Soomaaliyeed, xoghayihii guud ee ururka SYL, ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Soomaaliya, aabbihii xorriyadda iyo qarannimada, ninkii ka doortay geeri xor ah inuu gumaysi ku noolaado. Haddaba waxaa laga yaabaa in taariikhda Soomaaliyeed meel mugdi ah laga galo marka madaxweynihii dalka ugu sarreeyey uu ka baaqsado in uu xuso ama maamuuso halyeeyada sida Cabdulaahi Ciise Maxamuud. Dad badan ayaa arrintan u arkay mid ilhaano qaran ah oo lagu sameeyey sharafta iyo sumcadda ummadda Soomaaliyeed. Sanad ka hor, koox aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo xildhibaano heer qaran ah ayaa kulan kula yeeshay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxtooyada qaranka, waxayna ka codsadeen in la maamuso halyeeyadii dalka usoo halgamay si carruurta Soomaaliyeed loogu barbaariyo wadaninimo iyo qiimaha dadkii dhiigooda u horay xorriyadda. Gaar ahaan waxay madaxweynaha ka codsadeen in garoonka ciyaaraha Muqdisho loogu magacdaro haliyey Cabdulaahi Ciise Maxamuud. Madaxweynaha oo codsigaas si toosa loogu gudbiyey ayaa goobta ka ballan qaaday in uu dhowaan soo saari doono digreeto madaxweyne, taasoo garoonka loogu magacdarayo Cabdulaahi Ciise. Ballantii ma aqbalin ee uu ka baxay. Wixii xigayna waxay noqdeen inuu gebi ahaanba diido inuu la kulmo dadkii codsigaasi waday. Tani waxay dhalisay su'aalo badan oo ku saabsan mowqifka madaxweynaha ee ku aadan halyeeyadii dalka, gaar ahaan Cabdulaahi Ciise. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sanad ka hor waxa uu ka qayb galay xus weyn oo lagu maamuusay madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya, Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde. Goobtaas ayuu kaga hadlay qiimaha Aadan Cadde, wuxuuna ku tilmaamay halyey qaran oo mudan in la xuso mar walba. Xuskaas waxaa diyaariyey Cali Maxamed Geedi oo horey ula soo shaqeeyey ciidamadii xasuuqa ba'an ka geystay magaalada Muqdisho, laguna eedeeyey mas-uuliyad ka dhalatay khasaare badan oo shacabka ka soo gaaray. Si kastaba ha ahaatee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu Geedi ku abaalmariyey shahaado sharaf, isagoo uga mahad celiyey qabanqaabada xuska. Dhanka kale, magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay xus kale oo si gaar ah loogu maamuusay haliyey Cabdulaahi Ciise. Xuskan waxaa soo qabanqaabiyey aqoon-yahano Soomaaliyeed oo muddo dheer ku howlanaa sidii bulshada loogu soo bandhigi lahaa taariikhda iyo halgankii uu geystay Cabdulaahi Ciise. Waxaa la sheegay in madaxweynaha si rasmi ah loogu martiqaaday xuskaas, xildhibaano ayaana gacantooda ugu geeyay casuumaadda, balse wuu ka baaqsaday, wax jawaab ahna kama bixin. Intaa waxaa kasii layaab badan in isla habeenkii la qabtay xuskaas madaxweynaha uu weerar afka ah ku qaaday munaasabadda iyo dadkii soo qabanqaabiyey, isagoo ku tilmaamay qabiil meel isugu yimid oo sumcadda Cabdulaahi Ciise hoos u dhigaya. Hadalkaas waxa uu dhaliyey dhaleeceyn baahsan oo ka timid qeybaha kala duwan ee bulshada. Eex qabiil mise aragti siyaasadeed? Madaxweynaha waxa uu ka baaqday xuska Cabdulaahi Ciise, balse waxa uu ka qayb galay xuska Aadan Cadde oo ay isku beel hoose yihiin. Waxa uu diiday in magac garoon loogu bixiyo Cabdulaahi Ciise, balse waxa uu ogolaaday in waddo weyn loogu magacdaro Allaha u naxariistay Cali Mahdi, oo isna la sheegay inay isku beel hoose wadaagaan. Intaa waxaa dheer, dadkii soo qabanqaabiyey xuska Cabdulaahi Ciise waxaa lagu tilmaamay qabiil yar oo jufo ah, halka kuwii qabanqaabiyey xuska Aadan Cadde uu ku sifeeyey haliyeeyo, isagoo bilada sharaf guddoonsiiyey. Marka la isku daro tallaabooyinkaas, dad badan ayaa rumaysan in ficilada madaxweynaha ay si cad u muujinayaan eex, qabyaalad iyo kala sooc siyaasadeed. Waxaa la dareemayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh uu si gaara u ixtiraamo haliyeyada beesha uu ka soo jeedo, halka uu ka indhala'yahay kuwii kale ee dalkooda u huray naf iyo maal. Sida ay sheegaan qaar ka mid ah falanqeeyaasha siyaasadda Soomaaliya, arrintani waxay dhaawac ku tahay sumcadda madaxweynaha, waxayna wiiqaysaa kalsoonida shacabka ee ku aadan in dalka uu yahay mid u siman dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed, ha ahaadaan kuwa nool ama kuwa dhintay.